Dagaal aan rasaas lahayn balse ah mid aad uga halis badan ayaa haatan ku sii fidaya qaaradda Afrika. Waa dagaal la mida kii qaboobaa ee u dhexeeyey Maraykanka iyo Midowga Sofiyeeti qarni kahor, balse haatan wuxuu u dhacayaa si kasii xeel dheer, maskaxda iyo dhaqaalaha ku wajahan, kana fog aragtida dadweynaha. Loolanka cusub wuxuu u dhexeeyaa laba quwadood oo haatan hogaaminaya siyaasadda caalamka, Maraykanka iyo Shiinaha. Goobta ay ku dagaalamayaanna waa Afrika, qaarad hodan ku ah kheyraadka dabiiciga ah, tiro dad badan, fursado suuq iyo xasilooni la'aanta siyaasadeed oo suuro gelinaysa faragelin dibadeed. Afrika waxay isku beddeshay garoon ay ku loolamayaan quwadaha waaweyn, mid walbana uu isku dayay inuu helo dhul, saaxiibo siyaasadeed iyo saameyn dhaqaale. Waa dagaal cusub oo qabow, loolan aan muuqan oo cidhibtiisu ay tahay in qofka badiya uu noqonayo mulkiilaha mustaqbalka Afrika. Qaaradda Afrika marna uma baahnayn kala doorasho cad sida tan maanta hortaalla. Ma raacdaa Beijing mise Washington ayaad raacdaa? Ma qaadataa deymaha fudud ee Shiinaha mise shuruudaha adag ee Maraykanka ayaad aadi doontaa? Ma la saaxiibtaa xukun adag oo dhisaya kaabayaal mise dimuqraadiyad laysku daba socdo? Doorashadan ma fududa. Midkoodna uma imaanaya Afrika sabab daryeel iyo naxariis. Mid walbana wuxuu wataa dan gaara oo qarsoon. Haddii aan la garanayn, ugu dambeyntii Afrika ayaa khasaaraysa. Shiinaha wuxuu Afrika u yimid isagoo xiran wejiga dhoolcadaynta iyo horumarinta. Wuxuu muuqdaa saaxiib daacada, balse dhab ahaantii wuxuu sidaa ula yimid xeelo siyaasadeed oo uu ku kasbanayo kalsoonida dowladaha Afrika. Wuxuu maalgelin xooggan ku sameeyey mashaariicda dhaqaalaha sida dekedaha, garoomada diyaaradaha, wadooyinka waaweyn, korontada iyo tareenada. Dalal badan oo Afrika sida Kenya, Etoobiya, Sambiya, Angola ayaa u muuqda kuwo si buuxda ula jaanqaaday mashruuca Belt and Road ee Shiinaha, oo ah istaraatiijiyad weyn oo Shiinuhu ku raadinaya xiriir dhuleed iyo mid dhaqaale oo dunidu dhan uu ku gaaro. Laakiin taa beddelkeeda waxaa soo ifbaxaya cabsi ah in mashaariicdaasi ay ku dhismayaan deymo la bixiyo, kuwaasoo dowladaha Afrika qaarkood aysan bixin karin. Waxaa dhacay in shirkado Shiineys ay la wareegeen dekedaha iyo warshadaha ama saldhigyada muhiimka ee laga leeyahay dalalka ay maalgelinta ku sameeyaan. Tusaale ahaan, dekadda Hambantota ee Sri Lanka ayaa waxaa la wareegay Shiinaha kadib markii dowladda Sri Lanka ay ku guuldareysatay inay bixiso deymaha mashaariicdu Shiinaha ka fuliyey dalkaas. Haddii tan ay ka dhacdo Afrika, micnaheedu waxay noqonaysaa in dhul Afrikaha lala wareegay iyadoo si sharciya loo haysanayo. Maraykanku wuxuu muddo dheer xiriir la lahaa Afrika, gaar ahaan dhinacyada la dagaalanka argagixisada, horumarinta dimuqraadiyadda iyo taageerada hay'adaha amniga. Laakiin sanadihii u dambeeyey wuxuu dareemay in Shiinuhu si xowliya u kala firdhiyey qaaradda, islamarkaana uu la wareegay xiriirkii dhaqaale iyo saameynta siyaasadeed. Sidaa daraaddeed Maraykanku wuxuu bilaabay olole istaraatiijiya oo uu ku doonayo inuu kaga hormaro Shiinaha. Wuxuu dib habeyn ku sameeyey siyaasaddiisa Afrika, isagoo ballan qaaday maalgelin dheeraada, iskaashi xagga tamarta iyo teknolojiyadda iyo taageera siyaasadeed. Wuxuu sidoo kale xoojiyey howlgalladiisa militariga Africom iyo saldhigga uu Afrika ku leeyahay, oo hadda si gaar ah uga shaqeeya dhinaca sirdoonka, la dagaalanka kooxaha jirka iyo ilaalinta danaha Maraykanka ee qaaradda Afrika. Laakiin dadka Afrikaanka ahi ma hilmaamin fargelinta Maraykanka ee dagaalo badan, isbedbedelka saaxiibtinimo iyo shuruudaha adag ee barnaamijyadiisa IMF iyo World Bank oo hoos yimaada Maraykanka. Waxa uu Maraykanku u adeegsado macnaha xorriyadda iyo dimuqraadiyadda ayaa inta badan lagu tilmaamaa mid laba weji leh. Dowlado badan ayaa dareemaya in Maraykanku aad u faragelinayo siyaasadooda gudaha, taasoo mararka qaar sababta carqalado siyaasadeed iyo xasilooni darre. Maraykanka iyo Shiinaha midkoodna uma joogo Afrika sababo samafal. Mid walba wuxuu wataa dan u gaara. Mid wuxuu doonayaa suuq u furmo badeecooyinkiisa iyo meel uu ka helo macdan, saliid iyo shaqaale raqiisa. Midna wuxuu doonayaa inuu xakameeyo isgaarsiinta, xogta iyo fikirka bulshada Afrika. Dagaalka waa mid u dhexeeya laba quwadood. Afrika ayaase u muuqata gacanta saddexaad, gacan aan hub lahayn, aan sirdoon lahayn, aan isku duubnayn. Warbaahinta Afrika, xarumaha cilmi baarista iyo waxbarashada sare ee qaaradda weli waxay si weyn ugu tiirsan yihiin ilaha dibadda. Tani waxay furaysaa albaabka loolanka maskaxda. Cidda ku guulaysata maskaxda jiilka cusub ee Afrika waxay haysataa albaabka mustaqbalka. Tusaalooyin badan ayaa caddaynaya in loolanka cusub ee qarniga 21aad oo xitaa saameyn ku yeeshay goobaha caadiga ee bulshada Afrika. Marka aad gacantaada eegto, waxaad adeegsanaysaa telefoon uu Shiinaha soo saaray sida Huawei ama iPhone oo Maraykanku soo saaro. Markaad daawatid warbaahinta, waxaa kaa soo horbaxaya shabakad Maraykanku leeyahay ama Shiinaha. Markaad adeegsato lacagta, waxaad arkaysaa Alipay oo Shiinaha ah ama Mastercard oo Maraykanka ah. Loolanka ma aha mid ku eg maskaxda. Wuxuu si toos u saameynayaa nolosha maalinlaha ah ee muwaadiniinta Afrika. Suuqa Afrika wuxuu gaarayaa in ka badan 1.4 bilyan oo qof. Tani waxay ka dhigaysaa suuqa ugu weyn ee kobcaya, iyadoo la saadaaliyey in sanadaha dhow qaaraddu ay noqon doonto meesha keliya laisku haysto macaashka mustaqbalka. Maamulka sahlan, laaluushka furan, xasilooni darrada iyo baahida horumarineed waxay u fududaynaysaa quwadaha in ay si aan xadidnayn u dhex galaan qaaradda. Shiinaha wuxuu adeegsadaa istaraatiijiyad ku salaysan dayn dhaqaale iyo saaxiibtinimo aan wax weydiin badan la socon. Maraykanku wuxuu adeegsadaa siyaasado ad adag oo leh shuruudo.
Wuxuuna badiyaa cadaadiska siyaasadeed iyo kan amni. Afrika waxay dhex taagan tahay laba waddo oo labaduba leh khatar iyo fursad. Waa wakhtigii Afrika ay samaysan lahayd istaraatiijiyadeeda gaarka. Waa wakhtigii ay wax ka baran lahayd khaladaadkii taariikhiga ahaa ee lagu doortay saaxiiba ay dantoodu ahayd wax kale. Waa wakhtigii maskaxda Afrikaanku uu u shaqayn lahaa si madax bannaan, una qiimeyn lahaa cidda rabta horumar iyo cidda rabta hunguri. Hadday sidaa yeeli weyda Afrika, dagaalka qabow ee cusub wuxuu noqon doonaa mid ka xun kii hore, sababtoo ah maanta dagaalku ma ahan mid xuduud leh ee waa mid maskaxeed, dhaqaale iyo teknolojiyad. Dowlad walba oo Afrika waa inay dib u eegtaa istaraatiijiyadeeda dibadda, fahantaa loolanka quwadaha, kana fogaataa inay noqoto xulafo sokeeye oo gacansaar la leh quwadaha shisheeye. Waa inay abuurtaa gole Afrikaan oo midaysan oo ka shaqaysa ilaalinta danaha qaaradda. Waa in midnimada Afrika lagu gaaro mid ku salaysan difaac, horumar iyo ilaalinta madax bannaanida Afrika. Afrika waxay u baahan tahay inay si buuxda uga warqabto meelaha muhiimka ah ee dunida, maranbiyoodyada muhiimka ah sida Badda Cas, Gacanka Cadmeed, badooyinka Hindiya, saxaraha saameynta ku leh cimilada iyo hantida dhulka ku jirta aan weli la gaarin. Cid walba waxay og tahay qiimaha Afrika. Su-aashu waxay tahay, Afrika ma og tahay qiimaheeda? Dagaalka qabow ee cusub wuxuu yahay mid la daboolay oo la qariyey, balse dhab ahaantii u muuqda in indhuhu ay qabanayaan. Waa dagaal ay Afrika tahay hadiyadda ee aan marna aysan noqon ciyaaryahan. Haddii aysan Afrika indhaha kala qaadin, mar kale waxay noqon doontaa meel la kala qaybsado, la kala qabsado, lana kala dhaco. Cidda ku guulaysan doonta dagaalkan cusub ma ahan midda hubka badan wadata, balse waa tan ugu xogta badan, tan ugu sirdoonka badan, tan ugu istaraatiijiyadda fog iyo midda fahansan sida Afrika u shaqayso ugana faa'iidaysan karta fursaddeeda. Waxaa laga yaabaa in mustaqbalka la qorayo maanta. Su-aashuse waxay tahay, qarmadiisa Afrika miyaa qoraysa mise waa loo qorayaa? Haddii aan jawaabta la helin maanta, waxaa dhici karta in qarniga 21aad uu dhaxal u noqdo Afrikaan aan xor u ahayn mustaqbalkiisa.